Waxgaradka Buuhoodle ayaa soo dhaweeyay horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Buuhoodle iyo weliba gaar ahaan wadada halbowlaha ah ee isku xidha Buuhoodle in laami la saaro. Siduu faahfaahinta warka nooga eegay waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Buuhoodle, Xuseen Xasan Cadde.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Buuhoodle mashruuca wadada laamiga oo ay bixinaysay hay-adda lagu magacaabo DDG. Mashruucaas oo ay fulinaysay kambuniga Safaco, waxaana ay si weyn usoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo baahi weyn u qaba in wadada laamiga la saaro wadada wadnaha ay dhex marta magaalada Buuhoodle. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle.
Mahaasi.
Marka ugu horraysa waxaa mahadsan shirkadda noo dhistay dariiqa. Waxaannu leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, allaahuma zidnii khayr, ilaahu noo siyaadi iyaga iyo kuwa kale ee doonaya inay noo kordhiyaan ee noo dhisaan. Kuwii kale ee wax sidaasoo kalea noo qabanayana welcome baannu leenahay, welcome, gacmo furan ku soo dhowaada Safaka.
Marka hore magacaygu Kalsan, anaa Cabdisaaq Xasan. Waxaan aad soo dhaweeyay kambaniga si wanaagsan wadada u dhisay Safaco. Waxaan rajeynayna waxyaalaha dambeeya mashruucyada usoo socda gobolka inuu qaban doono oo si fiican uu dhisay wadadana, waddo aad u wanaagsan. Waad aragtaan oo hadda say u qurux badan tahay wadada, aragtaan marka hore say ahayd. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kambaniga si wanaagsan u dhisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maxay tahay hay'addii bixisay mashruucan wada ka ee ah rikoorkii jebisay iyo wixii Buuhoodle laga qabay ee ahaa maxay tahay Buuhoodle inaan waxba laga qabin hay'adaha haysatay. Aad iyo aad baan u aragtay. Haddaba waad aragtaa ninkii ka naxay oo ka naxay hadda ay si wacan ay loogu sameeyey inay hay'adihii yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdikariim Yuusuf. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa Kalsan TV. Marka xiga waxaan soo dhoweynaynaa waddadan, waa laamigii ugu horreeyey ee Buuhoodle ka hirgala tan iyo dowladdii Soomaaliya. Waxaan mari jirray iyada oo jidcadda ah, iyada oo godada, iyada oo dhagaxa, iyada oo magaranaysaaya kala dheer. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Waxaannu doonaynaa haddaannu ummadda degtannahay, ummadda danta aayaheeda ka talisa haddaannu nahay, haddaannu horumarka deegaanka ka hadlayno oo bulshadu ila qabto, haayaddu waddada waa suuqa dhexdiisa oo weliba qayba ha noo kordhiso. Waa Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, iyadana sharaf inay leedahay baan. Waxaannu doonaynaa in waddada la dheereeyo oo ay laami caadiya noqoto. Waddada tan mustaqbalka waa waddada aannu doonayno Caynaba inay halkaa ka gasho. Waddadu Habari Heshay bay ka dhacaysaa, Hurufadhi bay ka maraysaa, magaalada suuqa maraysaa oo dhex maraysa, Habari Heshay bay maraysaa, Caynabay maraysaa, kanaxow nafta waa.
Soo dhowaada, waa idiin mahad celinayaa mar kasta. Iyo waxaan ka raysanay godadkii iyo biyo fadhiisigii iyo waxyaalaha lamidka. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa hay-ad kasta oo noo suurtagelisay inay noo samayso waddooyin.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xamse Xasan Geelle, kana mid ah dhalinyarada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, khaasatan bahda warbaahinta, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waddadan cusub ee loo sameeyey magaalada Buuhoodle noogu deeqday hay-adda DDG, sidoo kale injineerkii waddadan sameeyey, kambaniga Safaco oo waddadan isaguna hirgeliyey oo hay-adda DDG ka qaatay mashruuca, isagana aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ee noogu qabteen ee waxqabadka leh. Dhammaan bulshada magaaladana waan soo wada dhaweynaya. Waxaan leeyahay ilaashada waddada iyo wixii nidaam darra ahna ka hortaga.
Xuseen Xasan Cadde, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle.